Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa baabka 49aad kitaabkii Riyaad Saalixiin ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaa sheekhu yihi raximah llahu tacaala: baabu ijraa'i axkaami annaasi cala aldaahir wa saraa'iruhum ila Allahi tacaala. Kan wuxuu baab yahay ijraa'i axkaami annaas, dadka axkaamtooda in lagu dareerinayo, cala aldaahiri, sida ka muuqata, wa saraa'iruhum, waxay qarsanayaan, ila Allahi tacaala, mid Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ahaatay weeyaanoo Ilaahay subxaanahu watacaala baa loo daynaya. Halkan sheekh wuxuu inagu barayaa asal weyn oo ka mid ah asalada islaamka, oo ah qofka wixii nooga muuqdo un baynu ku xukumaynaa inagu, inaynu gudihiisa baadhbaadhno iyo inaynu gurigiisa ka daba tagno iyo in qalbigiisa aynu markaasi waxa weeyaan ka sheekayno wax laynoo diray ma qodob muhiima oo ay tahay qofku inuu ku baraarugo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: fain taabuu, gaaladii hadday toobad keenaan oo gaalnimadii ay ka toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadiina ay oogaan, wa aatow zakaata, zakadiina ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya, hala dagaalamina, ammaan geliya. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa in aan loo banbaxaynin qofkii gaalka ahaa hadduu islaamo oo gaalnimadii uu ka toobad keeno, salaadiina uu tukado, zakadiina uu bixiyo. Xadiidkanna waa la macno aayadda, xadiidka 395. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay, wa yuqiimu asalaata, salaadana ay oogaan, wa yu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Faidaa facaluu daalika, intaa markay sameeyaan, ay ashahaataan, salaaddii ay tukadaan, zakadii ay bixiyaan, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiiggoodii, oo dhiiggoodii in la daadiyaa wax bannaan maa mar hadday toobad keeneen, salaadii iyo zakadiina ay la yimaadeen. Wa amwaalahum, xoolahoodii bay iga ilaaliyeen, xoolahooda in la dhaca maa, ilaa bixaqi lislaam, xaqi islaamnimada mooyaane. Islaamku xaqi uu lahaa dee waa lagu fulinaya. Hadduu qofkii qof dilo waa loo dilaya marka shuruuddeedii la helo. Haddii uu diinta ka baxo waa la dilaya. Hadduu guur hore soo maray, isagoo soo maray uu zinaysto, waa la dilaya iyadana shuruuddeedii marka la helo. Marka ilaa bixaqi lislaam taasaa laga wadaa. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, waxay qarsadaan xisaabtoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay xaggiisa ahaatay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka markaa aayadda isku macneeyiin waxa uu tilmaamayaa in dadka lala dagaalamaya annaasa, umirtu an uqaatila annaasa, oo mushrikiintii gaalada ahayd ayaa lala dagaalamaya ilaa ay markaas waxa weeyaan ka qirayaan towxiidka iyo ashahaada, salaadana ay ka tukanayaan, zakadana ay ka bixinayaan. Dagaal baa lagu wadaya. Qolyihii ahlu kitaabka ahaa hadday markaa iyagu jizyadii bixiyaan iyo cashuurtii iyo gibirkii, iyagana waa laga dhaafaya dagaalka, waa laga daynaya. Cashuurtaasi ayaana ragga laga qaadaya. Dadka waaweyn iyo ciyaalka iyo dumarka iyo kuwa waxba laga qaadi maayo iyaga. Waxaa kaloo xadiidka culimmadu ay ka daliishadeen towxiidka isaga waynu garanay, hadduu qofki haddaanu ashahaadanu gaal yahay waa la dagaalamaya isaga, laakiin hadduu salaadii diida ka war, ma tukanayo buuri. Xadiidku wuxuu leeyahy wayuqiimu salaa, ilaa salaadda ay ka ogayaan waa lala dagaalamaya. Halkaa culimadu waxay kala baxeen kii salaada ka tegey, ama ha la yidhahdo waa gaal ama ha la yidhahdo waa islaame, kol hadduu salaadaba ka tago waa lagula dagaalamaya salaadda. Waa lasku taa lasku waafaqsan yahay oo loo yeedhayaa, salaaddii tukaa la leeyahy, ma tukanayay buuri, qoorta dhigaa la leeyahay, haddaba koobaa lagaaga siinaya. Maxaa loo dilay? Ma riddatan baa loo dilay mise xaddan? Taasaa lasku khilaafsan yahay, laakiin waa la dilaya. Oo xadiidkii wuxuu leeyahy wayuqiimu salaa, ilaa ay salaada ka ogayan waa lala dagaalamaya. Wayuutu zakaa, zakadana ilaa ay ka bixinayaan. Qola hadday zakadii diido inay bixiso, sidii waqtigii Abubakar dhacday, ma bixinna bay dhahan zakadii, kaale naga qaada, koox dhan oo is urursatay weyn, dagaal ba lagu qaaday iyagan. Abubakar radiallahu canhu nimankii zakada diiday waa kii la dagaalamay isaguna.
Abu Bakr radi Allahu canhu markuu la dagaalamayey, xadiidka intani muu haynin, wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa. Dee hadduu hayo uu daliishan laha, lakiin isagu wuxuu hayey ilaa bixaqi alislaami wa xisaabuhum cala Allah. Taasaa markaa uu kula dagaalamay. Riwaayaadka qaarkood laguma sheegin soonkii iyo xajkii, halkan laguma sheegin. Maxaa loo sheegi waayey? Waxay leeyihin culimada, waxa suuragala waktigaa inaan la waajibinba. Xadiidkan markuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan la waajibin baa laga yaabaa. Waxaa kaloo suuragala dee iyagu qofka lagulama dagaalamayo. Soonkii hadduu soomi waayo dhaa ma soomayo, la dili maayo, laakiin waa la xidhaya. Markuu waagu beriyo jeelkan ku tuuran. Goormaa la soo daynaya? Eedaanka marka la afurayo bal lee daba soo bax, cun haddaba wax lafaaga wax u cun. Markay gaadho haddana waa beriga waa lagu tuuraya, si sawirkii soonku ugu xasilo aan wax u cunin maalinimada Ramadaan, laakiin lama dilayo. Xajkana isagana hadduu de xajku sidiisa waa cala taraakhiyo, qofkii inuu de deg deg u xajaa waajib maaha, marka iyadana dagaal iman maayo, sababtaasaa loo sheegi waayo. Way faidaa facaluu dalika, markay sidaas sameeyaan, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen, dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiigoogii xoolahoodi. Ninka gaalkaa dhiiggiisa waa dee bannaan yahay, xoolihiisuna way bannaan yihiin haddii uu xarbi yahay, uu dagaal inagala dhexeeyo. Laakiin hadduu saddexdaa arrimood qofku sameeyo, dhiiggiisa waa ilaashanayo, qof muslim oo kale ayuu noqonayaa, ilaa bixaqi lislaam, xaqi islaamnimada mooyaane. Xaqa islaamnimaduna wixii islaamku waajibiyey xeer ciqaabeeda oo lagu fulinaya qofka hadduu la imaado. Waan islaameeyey daaya, dee shaqeyn mayso. Hadduu qof dilo oo dadkii markaa laga dilay ay yidhahdaan noo dila, waa loo dilaya. Marka xaqul islaamka waxaa soo gelaya hadduu zinaysto, soo guur hore soo maray, dhagixii baa lagu dilaya. Hadduu diinta ka baxo waa la dilaya iyo wixii la mid. Wa xisaabuhum cala Allahi tacala, waxay ay qarsadaan ay siraystaanna Ilaahay subxaanahu watacaala baa ka xisaabinaya, adiga laguma dirin. Marka dadku Ilahay tawxiidka qirayaan waa lala dagaalamaya. Way xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, ilaa ay labadaa ka qirayaan dagaalku waa lagu haynaya. Ka war hadduu qofku yidhaahdo un laa ilaha illa Allah keliya, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah mu odhan, islaamnimadii ma loo xukumaya mise dagaalkii waa lagu wadaya ilaa uu odhanayo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah? Culamadu waxay idhahdeen waa la isku khilaafay. Horta islaamnimaduu soo gelaya markuu idhaa laa ilaha illa Allah ama ashhadu an laa ilaha illa Allah, markuu idhaa islaamnimaduu soo gelaya. Maxaynu leenahay markaa? De mid baa kuu dhimanaya, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah na dheh. Hadduu dhaa ma odhanaya taa, murtad baynu xisaabinaa, diintii ka baxay oo la dilaya. Marka hadduu qirana dee waa ka fiican. Ka waran hadduu idhaahdo un ashhadu anna Muxamadan rasuulullah bas, maxaa ka maqan? Ashhadu an laa ilaha illa Allahdi horaa ka maqan. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu yidhi. Iyadana culimadu saddex qowl bay iskugu khilaafeen oo qaarkood waxay leeyihiin way ku filan tahay. Ninka ashhadu anna Muxamadan rasuulullah maraya waa nin qiray dee laa ilaha illa Allah. Qaarkood waxay leeyihiin maya, kuma filnee, laa ilaha illa Allahna dhabaa la leeyahay. Qaarkood waxay leeyihiin hadduu ahaa markii hore nin Ilaahay dee tawxiidka u qira, si kale u gaaloobay hadduu ahaa, oo intan uu yidhaahdo way ku filan tahay, aduu dhabaa la odhanaya iyadan, laa ilaha illa Allahna ku dar. Hadduu diido marka waa lala dagaalamaya. Marka qofku shahaadateynkii hadduu qiro oo yidhaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, intaa hadduu yidhaahdo islaamnimaynu u xukumaynaa inagu. Hadday beentii ka tahay ka war, inagu maynu garan karnaa beentiisii waxa. Hadduu wax inoo muujisto da waynu kula dagaalami, lakiin haddana waxba ku muujisanin islaam baad u xukumaysaa. Waxaa lagula dhaqmayaa sidii muslimiinta, lahu maa lilmuslimiin wa calayhi maa cala almuslimiin. Hadduu dhinto maxaa la yeelayaa ninkaa shahaata? Dee waa sidii muslimiinta loo aasayaa, sidii muslimiinta loogu tukanayaa, wahaakada. Laakiin wa xisaabuhu cala Allah, Ilahay baa xisaabinaya. Haddii beentii ahayd qiyaamaha waxba u tari mayso, shahaadadaas waxba u tari mayso. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluulba soo muu munaafiqiinta madaxweynahooga ahayn? Soo muu ashahaadan jirin? Soo nebiga lamuu tukan jirin? Maxbay u tartay? Maya. Lakin adiga waxaa laguma darin, ila laabtiisa ma jeexsid. Waanu arki doonaa. Hadduu idhaahdo Nebi Maxamed inuu nebi dhaba ahaa baan qiraya, islaamnimadu kusoo gelaya? Jawaabtu waxay tahay maya. Imise gaal baa qiray, kuwa imika joogay iyo kuwo horeba, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi dhaba ahaa. Hiraqlaa ka mid ahaayo, wafdu Najraan baa ka mid ahaayo.
Taa kumay soo gelin islaamnimada. Waa inuu waxa weeyaan shahaato qofku oo inuu nebiga raacsan yahay qiro, inuu idhahdo anuu nebigu nebi dhab ahaa waan garanaya, lakin ma raacayo, waxba u tari mayso. Hadduu idhahdo qofku muu ashahaadanin, laakiin wuxuu yihi aslamtu, waan islaamay, muslim baan noqday ayuu yihi, iyadana way ku filan tahay, diintuu kusoo gelaya saa. Khaalid bin Waliid baa qolo kasoo horbaxay, qoladii baa dabadeedna waanu islaamnimo odhan garan waayeenoo waxay dhahaan saba'na saba'na, waanu islaamnimo uga jeedinayow, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa cidda qaata loo yaqaanay saabi, ayay yidhahdeen saba'na. Khaalid wax kaluu moodayo uu laayaba nimanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku canaantay, allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahay beri baan ka hay waxa Khaalid sameeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalam. Maxaad u laysay ku magtoodina uu bixiyey rasuulku. Marka qofku waan islaamay hadduu ku idhaahdo way ku filan tahay. Haddii la arkay isagoo salaad tukanaya, masaajidka isagoo nagula tukanaya la arkay, iyadana way ku filan tahay baa culimada qaarkood leeyihin. Zakada iyo soonka iyo gebagabaysiga iyo weysada iyo waa laisku khilaafa iyaga. Hadaa intaa la arkay isagoo samaynaya, culimada xanafiyadu waxay dhahdaan way ku filan tahay, laakiin culimadeena shaaficiyadu waxay leeyihin ninkan dayn waa shahaato aynu u baahnay. Xadiidka 396. وعن أبي عبد الله طارق بن أشيم رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قال qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane, wa kafara kana gaaloobay ka dheeraada bimaa yucbadu wixii la caabudayay min duuni illahi ilaahay sukadi, xaruma kaa waxaa xaaraan noqonaya damuhu dhiiggiisa iyo maaluhu maalkiisa iyo wadamuhu dhiiggiisa, wa xisaabuhu cala Allahi tacaala, ilaahay baana xisaabtiisa u taallaa. Rawaahu Muslimun. Xadiidka ka horan buu xoojinaya qofka ashahaata wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah, ilahay sukadi waxa la caabudayna ka dheeraada. Waa dee qodob kaloo isaguna muhiim. Markaad islaamto ee laa ilaaha illaa aad tidhaahdo, waxaa lagaa rabaa wax allaale wixii islaamnimada burinaya inaad ka dheeraato. Waan isku dhex wadaya, ma shaqaynayso. Wa kafara ka dheeraada bimaa yucbadu min duuni illah, ilahay sukadi waxa la caabuday. Labadaa marka la isla helo oo macnihii laa ilaha illaa ahde ayaa imanaysaa, xaruma damuhu wa maaluhu, qofka dhiiggiisii ay xaaraan noqonay. Marka man qaala laa ilaha illa Allah way la socotaa wa anna Maxamedan rasuulullah, way iskala socotaa, badanka ma kala hadhaan, waa qariinaan. Wa xisaabuhu cala Allah, wixii uu siraystana ilahay bay u taallaa, innaga laynooma dirin. Saxaabiga markaa Daariq ibnu Ashyam Alashjaci afar xadiis buu soo wariyaa, Muslimna laba xadiis buu usoo saaray. Xadiidka 397. وعن أبي معبد المقداد بن الأسود رضي الله عنه قال wuxuu uhi qultu waxaan idhi yaa rasuul, qultu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan ku idhi ara'ayta, bal waxaad ka warantaa rasuulka ilaahayow, in laqiitu haddii aan la kulmo rajulan min alkufaari, nin gaalada kale ka mid, goob dagaal aan isku helno, faqtatalna dabeedna aanu dagaalano, bal ka waran, oo fadaraba uu ku dhufto ninkii gaalkaa ixdaa yadaya, labadaydii gacmood midkood, bisayfi, seefta uu ku dhufto ka war, faqadacahaa, dabeedna gacantiiba uu iga jaro, uma dabadeedna laada minii uu igaga dhuunto bishajaratin, geed oo isku qariyo. Faqaala dabeedna uu idhahdo aslamtu lilaahi, ilaahay baanu islaamay, bal ka waran, aqtuluhu, ninkaa ma dilaa yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, bacda an qaalahaa, laa ilaaha illa intuu yidhi kadib ma dilaa ninkaa? Faqaala nabigu wuxu laa taqtulhu, ha dili, dili mayse. Faqultu markaasaan idhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, qadaca ninkan wuxuu gooyey ixdaa yadaya, labadadii gacmood midkood baa maqanba, uu jaray ninkan gaalka. Uma qaala dalika, dabadeedna laa ilaha illa allahda wuxuu yidhi bacdamaa qadacaha, markuu gacanta iga jaray kadib, ninka waxaan dila inaan dila meen ahayn. Faqaala nabigu wuxu uhi laa taqtulhu, ha dilin, maxaa yeelay fain qataltahu, haddaad disho, fainahu bimanzilatika, booskaagii buu istaagayaa, qabla an taqtulahu, intaanad dilin halkaad taagnayd buu isagu istaagaya, wa innaka adiguna bimansilatihi, booskiisaad istaagaysaa, qabla an yaquula, intaanu odhanin, kelimatahu alatii qaala, kelmaddii uu yidhi. Muttafaqun caleyh. Wamacnaa inahu bimansilatika, adiga booskaagii buu istaagaya, waxaa laga wadaa ay macsuumu dam, ninkan wuxuu noqonayaa nin dhiiggiisu ilaashan yahay, maxkuumun biislaamihi, oo islaamnimo loo xukumay ayuu noqonaya, sida adigaba dhiiggaagu ilaashan yahay.
Wa macnaa inaka bimansilatihi, adaa booskiisa istaagayana waxaa laga wadaa ay mubaaxu dami, nin dhiiggiisa in la daadiyo ay bannaan tahay baad noqonaysaa ninka haddaad disho. Waxaa lagu daadinayaana waa bilqisaas, in lagu qisaaso liwarasatihi, kuwii dhexalkiisa lahaa hadday dhahdaan noo dila, in lagu dilo ayaa markaa ay noqonaysa. Laa, macnuhu ma aha annahu bimansilatihi fi lkufri, booskii uu taagnaaye gaalnimada ahaa inuu kana istaagigu gaaloobay macnuhu maaha. Wallahu aclam. Xadiidka marka Almiqdaad ibn Alaswad baa warinaya. Magaciisa waxaa la idhahdaa Almiqdaad ibn Camr ibn Thaclaba baa magaciisa caadigaa la idhahdaa. Aswadkani muxuu ahaa marka? Aswadku aabihii maaha. Aswadku waa nin waxa weeyaan isaga iskugu abtirin jiray, oo si berigii hore waxa jiri jiray wax tabani la idhaa. Nin ilmo yar baad soo korsanaysaa, ilmaha yar aduu soo korsato adaa lagugu abtirinaya. Marka islaamku uu mamnuucay taa markii dambe. Qaarkoodna waxay leeyihiin waxbaa loo yaqaanaa Almiqdaad Alkindi. Kindina markaa dee qabiilkaa kamuu soo jeedine, intuu nin dilay ayuu qabiilka reer Kinda la idhaahdo ayuu magan galay, dabadeedna gaashaanbuur ayuu la yeeshay, sidaasaa loogu nisbeeyey. Iyaga laftoodiina markii dambe nin buu ka dilay baa la yidhi, makuu usoo baxsaday. Dabeedna Aswad ibni Cabdiyaquuth ninkii la odhan jiray ayuu isagana magantiisa galay, saasaa loogu nisbeyn jiray Almiqdaad ibn Alaswad. Marka Aswadkani ama waa nin soo korsaday ama waa nin uu magan galay ee maaha aabihi. Waxaa la yidhaha sida caadiga Almiqdaad ibni Camr. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii waqti hore islaamay isagu. Cabdillahi bin Mascuud ba wuxuu yihi: awalu man adhara alislaama bimaka sabca, toddoba saxaabi ayaa ugu horreeyey wax islaamnimada muujista markii Maka la joogay. Waxaa ka mid ahaa Almiqdaad. Dhulka Xabashada saxaabadii u hijrooday buu ka mid ahaa. Wuu ka soo noqday, magaalada Madiina uu hijrooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna dagaaladii uu galay dhammaan uu raacay, uu nebigu uu la socday calayhi salaatu wasalaam. 42 xadiid buu soo wariyaa. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen hal xadiid, Muslimna si gaara saddex xadiis buu uga wariyaa. Isagoo 70 jir ah ayaa waqtiga Cuthmaan uu geeriyooday radia allahu tacaala canhu. Saxaabiguna wuxuu leeyay: bal waxaad ka warantaa rasuulka Ilaahayo, nin gaalada ka mid ah haddii aanu dagaal iskugu nimaadno, aanu dagaalanno, dabadeedna labadeeda gacmood midkoodu gooyo, dabadeedna markii dambe dagaalkii haddana ku qaaday ee uu arkay inaan dilayo, uu geed igaga gabbado oo halkaa uu ka soo idhaahdo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, ninkaa ma dilaa rasuulka Ilaahay? Nabigu muxuu ku yidhi? Laa taqtuluhaa, dilin. Saxaabiguu yaabay, maxaanan u dilay ninkani gacantaydu jaraybe? Maxay u eg tahay ninkaa laa ilaha illaadiisaas? Maxay u eg tahay? Ma inay dhab ka tahay mise inuu ku dhuumanayo? Maxay u eg tahay? Inuu ku dhuumanayo u badan tahay dee, soo ma? Laa ilaha illa ma imika kusoo degtay markuu ninka gacanta goynaya mu laa ilaha illa idhaahdo? Waxay u eg tahay ninkaa laa ilaaha ila allaadiisu inay tahay mid uu ku gabanayo. Saa daraaddeed saxaabigu leeyahy, ninkan isoo gacantaydii gooyey oo gacantaydiiba ay maqan tahay, halkan laa ilaha illada ka haya geedka dabadiisa, ma dilaa rasuulka Ilahi? Nabigu wuxu uhi: laa, ha dilin. Waayo haddaad disho, booskii adigu aad joogtay ayuu horta ninkan istaagaya markuu laa ilaha illa yidhi, oo qof kula mida oo muslima oo dhiiggiisu ilaashan yahay buu noqonaya markuu laa ilaha illa yidhahdo. Wuxuu doono hore ha soo sameey, ama gacan ha kaa gooyo ama wuxuu doono ha sameey. Adiguna haddaad disho, booskiisii in dhiigga la daadiya ay bannaanayd intaanu laa ilaha illa odhan, boosku taagnaa baad istaagaysa, oo waxa xaq loo yeelanaya in lagu dilo oo qisaas ahaan lagu dilo. Macnuhu saasuu noqonaya. Marka xadiisku muxuu tilmaamaya? Qofka wixii kaaga muuqdaa ayuunbaad ku dhaqmaysaa adigu. Qofka hadduu dhaha laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, inuu islaamay baynu u xukumaynaa inagu, dilka wayn ka daynaynaa, laakiin waynu eegaynaayo de bal islaamnimadiisu inay fiicnaatay iyo inuu xagga dambe wax ka keeno waynu eegaynaa, laakiin laguma darin adiga qalbigiisa iyo waxaa laguma darin. Bas alxukm cala aldaahir, waxaa kuu muuqdan baad ku dhaqmaysa. Iminka dad badan wax laga kari laayay dadka qalbigooda wixii ku jiray ee laga kari laayay. Adiga ayaan is ogeyn camalka aad samaysay, waqtiyada qaarkood baad isgaran waaysa camalkan aad samaysay talowma Ilaahay daraaddii buu iga ahaa mise wax kaluu iga ahaa? Adayba adag tahay inaad sheegto, soo ma, camalkaad samaysay. Markaase waxaynu ka sheekeynaa dad kale camalkooda. Hebelkaa qur-aanka akhriyay ma arkaysa, istuswe war maxaa ka ogeysay adiga? Ma qalbigiisaad ogaatay? Hebelkaasi caanimuu raadinaya. Ashaqaqta can qalbi, maadaa qalbigiisa jeex yaa ku ogeysay? Adayba adag tahay inaad ogaato camalka waxaad u samayseen.
Marka waxa kaaga muuqda unbaad qofka kula dhaqmaysaa. Xadiidku saasuu inoo sheegaya. Booskiisi baad istaagaysaana lagama wado inaad adigu gaaloobayso. Macnaha qisaastii baa bannaan, laakiin qisaasi halkan iyada lafteeda inayna imanayn xadiidka dambe inoo sheegaya. Ee waxay imanaysaa haddii ogaan iyo uu kas isagoo xukunka ogaada wixii qofkii uu sameeyo bay imanaysaa, ay iman kartaa. Marka waxyaabo kalena waa la sheegaa. Marka waa xadiidka 398. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال wuxuu بعثنaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa na diray, wuxuu noo diray ila alxuraqati, qabiilkii Xuraqa la odhan jiray oo min Juhaynata, jilib ka mid ah qabiilkii weynaa Juhayna la odhan jiray ka mid ahaa. Fasabaxna alqawma, gaaladii baanu ku waaberisanay, calaa miyaahihim, iyagoo ceelashoodii jooga baa goor aroor horaa aanu ku waaberisanay. Walaxiqtu, waxaan ka daba tegey buu ihi, anaa aniga iyo warajulun min alansaari, nin ansaarta ka mid ahay, rajulan minhum, nin gaaladii ka mid a reer Xuraqa ayaanu ka daba tagnay buu ihi. Falamaa gashaynaahu, markii aanu dul istaagan oo dul qabanay seefihii ayaa qaala wuxuu ihi: laa ilaaha ila Allah, waa shahaad ninkii gaalka ah. Fakafa canhu alansaariyu, saxaabiga ansaariga ahaa baa ka daayay seeftiisow. Wadacantuhu birumxii, anna warankaygii baan ka taagay buuri, xataa qataltuhu, ilaa ninkii aan dilayba ashahaad. Falamaa qadimna almadiinata, markaanu magaaladii Madiina nimid, balaga daalika, warkii iyo arrinkii aan sameeyey iyo ninkii ashahaatayeen dilay baa wuxuu gaadhay annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasaa rasuulku yidhi, faqaala lii, markaasaa rasuulku igu yihi: yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu, ninkaa ma waxaa dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, intuu laa ilaaha ila Allah yidhi kadib miyaa dishay ninkaa? Qultu, markaasaan, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inamaa kaana mutacawidan, wuu ku gabanayay, dhab kamay ahayn. Faqaala nabigu wuxu uhi: aqataltahu, ninka ma waxaad dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, isagoo laa ilaaha ila Allah yidhi miyaa dishay? Wuxu uhi saxaabigii: famaa zaala yukariruhaa, nabigu kamuu zuulin inuu ku celceliyo kelmadda aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaaday, annii lam akun, inaanan ahayn, aslamtu, mid islaamay, qabla dalika alyowmi, maalinkaa wax ka horreeyba, inaan maalinkaaba islaamay oo islaamnimadeedu maalinkaa mid bilaabantay ay noqotaan jeclaaday, oo ka hor ba aanan muslim noqon, si aanan dembigaa ugu dhicin oo islaamnimadan dambe ay iga masaxdo. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin faqaala rasuulu llahi sal slam, rasul wuxuu ku yihi: aqaala laa ilaaha ila Allah, ninkaasi wuxuu yihi laa ilaaha ila Allah, waqataltahu, ninkaasa dishay miyaa? Qultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, inamaa qaalahaa, laa ilaaha illa wuxuu u yidhi oy ka ahayd khawfan min asilaax, hubkan aan dul hayey ayuu ka cabsanayay, dilkun buu ka cabsanayay, laa ilaha illa dhab kamay ahayn. Qaala nabi wuxuu yihi: afalaa shaqaqta can qalbihi, maad qalbigiisa jeexdid, xataa taclama, si aad u ogaato, aqaalahaa am laa, ma dhab bay ka ahayd mise kamay ahayn, maad qalbigiisa jeexdid. Famaa zaala yukariruhaa, nabigu kamuu zulin kelmadda igu celceliyo, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaaday, annii aslamtu yowmaidin, inaan maalinkaasun islaamay, si islaamnimadaydaas dembiga aan sameeyey ayaga masaxdo. Alxuraqatu bidami alxaa'i almuhmala, xa'da bilaa dhibicdoo la damiyo weeyaan, wa fatxi raa, iyo ra'da oo la fatxiyo. Batnun min Juhayna, waa qabiil oo waa jilib ka mid ah Juhayna, Juhaynadii alqabiilatu almacruufatu, qabiilkii la yaqaanay ahayd. Wa qowluhu mutacawidanna waxaa laga wadaa ay muctasiman biha min alqatli, dilka ayuu kaga gabanayay, laa muctaqidan lahaa, mu aaminsanayn laa ilaha illa Allah, dhabna kamay ahayn. Xadiidkanna waa la macnoon xadiidka 399. Wacan Jundub ibni Cabdillah radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama bacatha bacthan, rasuulku wuxuu diray ciidan min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, ilaa qowmin, duul buu u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, duulkaasoo min almushrikiina, gaalada ka mid a. Wa annahum iltaqow, way kulmeen muslimiintii iyo gaaladii, waa isla qabiilka lagu sheegay mushrikiinta la sheegaya, waa kuwii hore, Xuraqadii weeyaan, Juhayne iyo waxa. Wa annahum iltaqow, way kulmeen. Fakaana rajulu min almushrikiina, nin gaalada ka mid a wuxuu ahaa, idaa shaaa, markuu doono, an yaqsida, inuu u qasdiyo, ilaa rajulin min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid a inuu qasdiyo markuu doono, qasada lahu, intuu u qasdiyey ayuu faqatalahu, dilay. Nin dagaalyahana ku jiray gaalada oo ninka muslimiinta ka mid uu eego, uu yidhahdo ninkaas waa inaan dilo, intuu tagunbu dilay.
Dagaalyahannimo wuxuu ka qabo. Wa ana rajulan min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid a ayaa qasada u qastiyey khaflatahu, dagnaantiisa. Ninkan uu dagaalyahan dee, nin la iska celin karaya ma, xilli uu dagan yahay ayuu eegtay nin muslimiinta ka mid ah ilduuf. Dabadeedna wa kunaa nataxadath, waxaanan ku sheekaysan jirnay annahu ninka gaalkaa u qastiyey inuu yahay Usaamata bnu Zayd. Falamaa rafaca calayhi sayf, markuu seeftee dul qabtay ayaa qaala ninka wuxuu uhi: laa ilaaha ila Allah. Faqatalahu, wuu dilay Usaama, ninkii buu dilay. Fajaaa albashiiru, kii bushaareynaya baa yimid ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi yimid sala allahu calayhi wasalam. Marka waqtigaa waxa la samayn jiray, ciidankii ma maqan yahay, ma soo noqday? Marka magaaladii Madiine lagu soo dhow yahay ayaa nin lasoo diri jiray, faraskiisu aad u dheeraynaya oo ciidanka ka soo horeynaya oo bushaareynaya isagu. Magaaladii Madiine u imanaya, rasuulkiiba u imanaya, wuu warramaya wixii dhacay, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasa. Ciidankii iyadoo warkiiba la hayo buu magaaladii soo gelay. Markaa nin bushaareynaya oo dee ciidanka warkiisa hayay baa rasuulkii magaalada Madiina ugu yimid. Fasaalahu, nebigu wuu waraystay markaa siday waxu dhaceen, dagaalkii siduu ahaa ka warrama. Wa akhbarahu, ninkiina wuxuu u sheegay siday waxu dhaceen. Xataa akhbarahu, ilaa uu uga warramay khabara rajuli, ninkii warkiisii gaalka ahaa, kayfa sanaca, siduu sameeyey. Yani nin gaalada ka mid a ayaa ashahaatay, dabadeedna Usaama ayaa dilay. Fadacaahu, nebigu wuxuu yeedhay Usaama, fasa'alahu, waanu weydiiyey. Faqaala, nebigu wuxuu ku uhi: lima qataltahu? Waa ninka maxaad u dishay? Faqaala, markaasuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, awjaca fi lmuslimiin, ninkan muslimiintu xanuunjiyey. Wa qatala fulaanan wa fulaanan, hebel buu dilay oo hebel buu dilay. Lawa inagii laynoo soo sheegay dadka muslimiinta ka mid a ciddii uu qastiyo uu dilayo ninkan, kan hebel buu dilay, hebel buu dilay buu. Wasamaa lahu nafaran, nebiga wuxuu u magacaabay koox saxaabadii ka mid oo ninkan uu dilay. Nafarka waxaa loo yaqaanaa 3 ilaa 9 inta udhexaysa. Wa innii xamaltu calayhi, waan isku qaaday buuri Usaame. Falamaa ra'a sayfa, ninkii gaalkaa markuu arkay seeftii on dul hayo, qaala wuxuu uhi: laa ilaaha ila Allah. Qaala rasul lah sal slam, rasuulka ilahi wuxuu ihi: aqataltahu? Markuu laa ilaaha ila Allah yidhi kadib miyaa dishay? Usaame wuxuu ihi: qaala nacam, haa waan dilay. Qaala nabigu wuxu uhi: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah maxaad ka yeeli idaa jaa'at yowma alqiyaama, markay maalinka qiyaamo timaado, iyadoo adigana ku haysataa isagana u doodaysa, bal maxaad yeeli doonta? Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, istakfir lii, ilahay dambi dhaaf ii weydii, waan qaldamee. Qaala nabigu wuxu uhi: wakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaha illa qiyaama markay timaado maxaad yeeli doonta? Fajacala, rasuulku wuxuu gudagalay, laa yaziidu, inaanu ka kordhin, calaa an yaquula, inuu idhaahdo: kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaha illa Allah qiyaamaha markay timaado maxaad yeeli doontaa? Rawahu Muslim. Labada xadiis waa isku macnoon. Marka Usaamata bnu Zayd oo saxaabigii dhalinyarada ahaa waad garanaysaan, aabihii waa Zayd ibnu Xaritha, hooyadiina waa tiina soo marisay, waa islaantii ay soo booqanayeen Abubakar iyo Cumar ee ku oohin jirtay habeena dhaweed aynu soo marinay baa u hooyaa, nabigana soo korisay. Usaame nabigu aad buu u jeclaa, nin dhalinyarana wuu ahaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo Usaama 18 jira ayaa rasuulku wuxuu hogaamiye uga dhigay ciidankii Yurub weeraray isagoo 18 jira. Dagaalkan markan u dhacayeyna ee uu dagaalkan ka qayb gelayana ilaa hadda 15 jir meelahaasu ah, meelahaasu noqonaya. Innaga 15 jirkeena ka warma iyo 18 jirkeena nus saacaa laga bixiya soma. Halkanna wuxuu hogaaminayay ciidan isagoo 18 jira ay ku jiraan ciidankiisa waxaa ku jira mad garanaysaa Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali ayuu hogaaminayay. Ciidankii oo diyaar garoobay baa rasuulku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii Abubakar baa ciidankii la doonay haddana in dib de ciidankii loo abaabulo oo ciidankii uu baxo. Dabeedna waxa Abubakarow, dee Usaama waa ciyaalay oo 18 jiray, ka bedel. Abubakar wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu hogaamiye ka dhigay kama bedelayo, sidii buu ku hogaamiyey ciidanka isagoo 18 jir. Qofka waa kolba sida loo barbaariyo. Nin weynoo 30 jira sida imika innagayna haysataa, dad guriga ku haysato oo inuu ilmo yaroo ciyaala yahay, inuu soo hoyday xaguu maray aad hayso, xabad beedoo jabaysa aad ka soo qaado, xabad beedoo jabaysa umuu noqon doona. Isagaba ciyaal isku haysanaya, haddii lala soo hadli waayo, qadadii maxaad ii soo garaaci weyda inuu iska idhaa baa laga yaaba aad koolkooliso. Isagoo yar haddii aad shaqada barto oo aad dirtana, Nin ragu noqonaya oo mas-uuliyad aad saarto, waa lagu tababaraa mas-uuliyadaha. Qofka agoonkaa goorma xoolihiisa lagu wareejinaya? Nin agoon haddii dee aabbihi xoole uga tegey, xoolihiisa goormeen ku wareejinana? Markuu qaan gaadho mana. Ilahay muxuu uhi? Wabtalu lyataama, imtixaama agoomaha, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markay imtixaantaan, haddaad aragtaan xoolahooda inay maamulan karayaan, u dhiiba xoolahooda ha maamushaan. Oo 15 jir dee qaangaadh soo arki maysa. Markaa qofka in lagu barbaariyo ayaa loo baahan yahay mas-uuliyad qaadista. Guurkii baan ka ilaalina xataa inagu. Joog joog, waryaa baad le guursan, naga joog, mas-uuliyad ma qaadi karaysa. Ku barbaari, ku tababar mas-uuliyadda inuu qaado oo reer maamulo. Almuhim, Usaama waa saxaabiga. Wuxuu leeyahay dagaal baa rasuulku noo diray. Rasuulku markaa duulaanadiisa laba loo qaybiyaayo, qaarna waa kuwo isagoo rasuulku uu ka qayb galay, kuwa ka qayb galan isaga hogaamiye ahaa. Rasuulka siiradiisu cajiib, insha Allah darsi siiraynu bilaabi doono, halkaasuna ka arki doono. Markaad eegto nebigu zawj buu ahaa, 11 dumara ayaa rasuulku uu qabay. Dhinacna wuxuu ka ahaa madaxweynihii muslimiinta, dhinacna wuxuu ka ahaa hogaamiyihii ciidanka. Inkastoo lama kala wada saarsaara, waxa ya waxaaba isaga ahaa hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhinacna wuxuu ka ahaa macallinkii bulshada, dhinacna wuxuu ka ahaa imaamkii, dhinacna wuxuu ka ahaa khatiibkii. Waxaa inagu intaasoo qof aynu kala dhiibno, isagaa isku wada ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dagaaladu markaa geli jiray labaa loo qaban jiray, qaarna isagaa geli jiray hogaamiye ka ahaa, qaarna uu diri jiray. Bacsi baa la idhaha halkan oo kale, sariyaa la idhahda waqtiyada qaarkood. Isagoo rasuulku Madiine joogo ciidan diraya, nin buu hogaamiye uga dhigaya. Marka cidda loo diray waxay ahaayeen qabiil Juhayna la idhaahdo, jilib ka mida Xuraqa la idhaahdo. Waay, wuxuu yihi markaa waanu ku waaberisanay gaaladii iyagoo ceelashoodii jooga. Dabadeedna labada xadiis waan isku macnaynaynaa. Nin gaalada ka mid a muslimiinta gam ka dhigay, dagaalyahan buu ahaa, ninkuu usoo dhaqaaqaba uu dilayo, ninkuu usoo dhaqaaqaba uu dilayo, ninkuu usoo dhaqaaqaba uu dilayo. Usaama markaa nin maskax badan buu ahaaye, muxuu sameeyey? Ninkani xilli uu dagan yahay oo ilduuf ayuu eegtay, dabadeedna ninkiibuu weerar ku qaaday. Xadiidkan hore isaguu tilmaamayo, isagii nin ansaariya wada socday, marka way weerareen labadooduba, ninkii gaalka ahaa ayay seeftii dul qabteen ee muslimiinta mariyey. Ninkii markaasuu uhi laa ilaaha ila Allah. Maxay u badan tahay laa ilaha illadiisa inay been ka ahayd bay u badan tahay, soo ma? Markaad waaqici eegto, hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay, oo markii seeftii la dul qabtay uu is arkay in la dilayo ayuu laa ilaha illa Allah. Waxay u badan tahay ninkaas inuu isqarinayay de oo laa ilaha illa Allah isku qarinaya u badan tahay. Markuu saxaabada leynay laa ilaha illa idhaahdo, Usaamada wixii baa isku geegeystayo, horta saxaabiga ansaariga uu ka joogsaday isagu markuu yidhi laa ilaha illa Allah. Usaamana koobuu kaga sii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo yimid ee loo bushaareeyey, loo warramay, rasuulku wuxuu yidhi ninkaa ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allah yidhi? Dabeedna saxaabigii wuxuu yidhi haa. Maxaad u dishay? Hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay, isagoo laa ilaaha illa Allah yidhi baa dishay. Rasuulki ilaahay oo ninkan uu isku qarinayay oo dhabba kamay ahayn, khawfan min asilaax baa u geysaba. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u jeexi weyday qalbigiisa si aad u ogaato ma dhabbay ka ahayd mise kamay ahayn? Qalbigiisa muu jeexi karaa? Maya, dee ma jeexi karo, waa la adkaynaya. Saxaabigii wuxuu yihi waxaan tamaniyey oon jeclaaday inaan maalinkaaba islaamay, islaamnimadeedu maalinkaasun ay bilaabantay, si ay iga masaxdo dee dembigaan gal. Rasuulka Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay weydii. Rasuulku uma weydiin, si aan dhiigga aan loo dhayalsan rasuulku u adkaynaya hawsha. Bal xadiidkan iyo haddaba maanta waaqaca muslimiinta isla egadu, dadkii laa ilaaha illa lahayey baa kugu wadaadaba sheeganaya ay leynayaan, soo ma? Intaan meel kaleba la gaadhinba, qabaa'ilka islaynaya iyo waxa iyaga warkoogu waaba de iska cadi. Kii masaajidka ku tukanayay markuu albaabka maraya la dilaya, soo ma? Maxaa laga yeelaya? Laa ilaha illa Allah waay. Nin gaal oo muslimiintii intuu mariyey, markii seefta la dul qabtay laa ilaha illa yidhi, baa nebigu ka leeyay calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa: kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Maalinka qiyaame laa ilaha illa markay timaado iyadoo ku haysata maxaad yeeli doontaa? Imise qof bay u iman doonaan laa ilaha illa iyagoo haysta? Mana fara badnayn.
Imise qof xaqdarro lagu dilay, imise muslimiina la marinaya, halis weeyaan. Dhiigga muslimku suu khatar u yahay bay tilmaamaysaa xadiisku tilmaamaya. Wuxuu xadiisku tilmaamaya saas oo kale, qofka wixii kaaga muuqdun baad ku dhaqmaysaa. Hadduu qofkii inoo muujisto wax gaalnimaa, nebiguu caayey oo ilaahay buu caayey oo kanuu sameeyey wax gaalnimuu sameeyey, dee xaaladaasi gaalnimadii baa lagu xukumaya. Lakiin haddaan waxba kuu muujisanin, inaad tara waxbaan faraya anugu oo aan soo saaraya, wax lagu daray ma hawlahaas, wax lagu saarayna ma. Waxyaabaha markaa taa inoo caddaynaya waxaa ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa u yimid. Markaasaa nin baa lasla soo qaaday. Saxaabada qaarkood markaa munaafiqnimo ku tuhmayay ninka in la dilay doonayeenba. Nabigu wuxu uhi naga daaya dilne, lacalahu yusalli, inuu tukadaa laga yaabaa, iska daaya. Dabeed markaas nabigu wuxuu uhi miyaanu tukanin? Markaasuu yihi hay wuu tukadaa. Balaa walaa salaata lahu, salaadna umaha taas, ila muslimba maahe. Nabigu wuxuu yihi ulaa'ika aladiina nahaaniya allahu can qatlihim, kuwii ilaahay ii diiday in la dilaa waa kuwa salaadaha tukanaya, maxaa baddooda idin geliyay idinka, iska daaya, faraa ka qaada. Kii khawaarijta aabbaha u ahaa ee nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam markii uu haniimada qaybiyey, cadaalad samee, maad cadaalad sameyna. Khaalid baa ishayn kari waayey. Markaasaa Khaalid uu yihi rasuulka ilaahay qoorta baan ka gooyey ii fasax, ninkastaan kuula hadlay. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam inaga daa, lacalahu yusallii, inuu tukadaa laga yaabaa, inaga daa. Khaalid baa yihi kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbi, fara badana imise qof baa intay tukadaan afkana ka idhaahda waxayna uurkaba ka aaminsanayn, ninkaan dilayay bannaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam inii lam u'mar an anquba can quluubi annaasi walaa ashuqa butuunahum, aniga layma farin inaan dadka qalbiyadooda fadhfadho oo caloolahooda aan jeexo oo aan eego waxay leeyihiin ma dhab bay ka tahay mise wax aniga layma dir. Maxaa laga dirun aniga daahirka maxaa ka muuqda qofka, waxaa ka muuqda maad kula dhaqmaysa. Maalinka sandaqe iyo diin la'aan iyo arrimaha uu qofku muujisto waa hawsheeda iyo waa gaartaas. Laakiin qofku intuu ashahaadanayo uu salaaddii ummadda la tukanayo, aduu hawshaas daahirkaasunbaad ku dhaqmaysaa. Marka iminka aad ba iskaga fududahay in la iska dhaha hebel murtad buu noqday, hebel wuu gaaloobay, shaambadda yar baa qofka lagu dhajiyaa, kadibna waa la dilaya, qoorta laga goynaya. Waana hawlo adadag. Marka xadiidku wuxuu kuu fasirayaa hawshu say u adag tahay. Ninkaa intuu muslimiin mariyey laa ilaha illa yidhi baa lagu haystaa, maxaad u dishay? Nin aan weligii gaalnimaba arag, weligiiba salaad tukanayay oo ku ceraystay, maxaad u dili? Se maxaad odhan doontaa laa ilaha illa qiyaama markay kuu timaado iyadoo ku haysata? Waa xadiistay u baahan yihiin dadku in aada loogu sheego. Maalmahan dhiigga muslimku aad buu iskaga fududaaday, daadintiisuna aad bay u fududahay. Marka xadiidka 400, وعن عبد الله بن عتبة بن مسعود رضي الله عنه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول إن ناسا كانوا يؤخذون بالوحي، dad baa waxyiga lagu qaban jiray buuri waqtigii fi cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waqtigii rasuulka, oo dee waxyigaa sheegi jiray waxay yihiin. Wa ina alwaxya qad inqatac, waxyigana uu go'ay imika. Wa inamaa naakudukum alaana, iminka anagu waxaanu idiin qabanaynaa in la waxyi idin sheegaya ma jire, mar haddii rasuulka dhintay, bimaa dahara lana min acmaalikum, camalkiina waxaad nooga muujisataan un baanu idiin qabanayna. Cumar muxuu sheegayaa intaaynu ka sheegeen? Qofkii waxaa kaaga muuqdan baad kula dhaqmaysaa. Hadduu islaamnimo muujisto waa muslim, hadduu gaalnimo muujistona de waa gaal. Faman adhara lanaa khayran, qofkii khayr noo muujista, aminnaahu, waanu nabadgelinaynaa. Walaysa lana min sariiratihi shayun, wuxuu qarsadayna annaga waxba nagama gelin. Allahu yuxaasibuhu, ilahay baa ka xisaabinaya fii sariiratihi wuxuu qarsaday. Waman adhara lanaa suu'an, cidda noo muujisata xumaan, lam na'manhu, amaan gelin mayno, walam nusadiqhu, rumaysanna mayno. Wain qaala, xataa haddii uu yidhaahdo ina sariiratahu xasana, wuxuu qarsanaya way wanaagsantahay, xataa hadduu yidhahdo, hadduu xumaan inoo muujisto, wuxuu muujisto uma lagula dhaqmayaa. Rawahu Albukhaari. Marka asarkaa Cumarna intii hore lasoo sheegay ayuunbuu sii xoojinayaa. Marka waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka waxaa lagu qaban jiray waxa ay markaasi waxa waxyigaa qaban jiray, laakiin iminka waxyi qabanaya maadaama aanu jirin, Wixii aad noo muujisato un baanu eegaynaa. Hadduu wanaag yahayna wanaagsan, haddaad xumaan muujisatana xumaantaasuun baa lagula xisaabtamaya oo lagugula dhaqmaya. Nimanka munaafiqiinta ahi dee iyaga oo ficlo xunxun samaynaya oo ficilkooduba uu muuqdaba xumaantiisu, ay haddana maxay odhan jireen? In aradnaa ila alxusnaa, wanaag bay naga tahay annaga. Laakiin waxii baa sheegaya iyaga markay masaajid dhisaan ay doonayeen muslimiinta inay ku kala qaybiyaan, xerana uu u noqdo cidda nebiga colaadinaysa calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkaasi rasuulku muu garanayn wuxuu yahay. Dee nin masaajid dhisay adu maxaad u malayn? Wanaagun de soo ma? Waxay dhahdeen rasuulka ilaahayow kaalay welibana noogu tuko, inay sharciyeeyeen bay doonayeen mogta. Nebigu wuxu bal dagaalkii Tabuuk baan kusii socdaaye, markaan soo noqdo ayaan idinku tukan doonaa. Intuu dhexda soo socday rasuulku baa Ilaahay u waxyooday masaajidkaas sababta loo sameeyey inayna ahayn alla ka cabsi daraaddii, ay tahay muslimiinta in lagu dhibaateeyo. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا تفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. ده وحيgaa fadeexadiyey kuwa. Marka nabiga waxa la yidhi laa taqum fiihi abada, weligaa ku tukan. Waa la dumiyey masaajidkii, masaajid muu ahayn Ilahay daraaddii loo dhisay. Waxyigaa dadkaa haddaba fadeexadeynayay. Iminka waxyi mu jiraa soo degaya odhanaya hebel waa munaafiq iyo ma aha? Maya. Maxaanu dadka kula dhaqmaynaa buu Cumar yidhi, waxay nooga muuqdoon. Qofka khayr inoo muujista khayrkaasaan kula dhaqmaynaa. Inaad baadhbaadho iyo inaad daba gasho, in la yidhaha telefoonkiisa hala dhegeysto, gurigiisa hala dhigo waxyaabo codkiisa soo duubaya, kamarada hoos ugu xidha qarsoon gurigiisa, waxa ayaa ku diraday. Laba qof hadday noo imaadaan waanu isqabnaa iminka, waxaad odhanaysaa isma qabtaan. Waxaas waa loo ammaangeliyaa dadka. Iyo qof hadduu imaado yidhahdo reer hebel baan anugu iyo hebel baa i dhalay iyo nasabka iyo arrimaha iyo daahirka lagu socodsiiya, la odhan maayo DNA daa la eegaya ya si lagu ogaado aw faaraxow ma hebel baa ku dhalay mise kuma dhalin. DNA baa la eegaya, waxaa badaha lama galo. Marka nasabka iyo xataa meelaha la joogo, hebel baa ku dhalay soma, okay, saas ku soconaysa. Marka qofka wanaag inoo muujistana wanaaggaasaynu kula dhaqmaynaa buu Cumar yidhi. Qofkii xumaan inoo muujistana xumaantaasi ayaa lagula dhaqmayaa. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala dee ma waxbaa ka qarsoon isaga? Maya, Ilahay baa xisaabinaya qof kastaba. Taasaan ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.